Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa shan dikri ayaa noo wadaa, shan dikri hadduu Alla idmo. Shantaas dikri waa shan dikri oo haddii aad akhrisato oo aada laasimto, Allahana waafajiye, aan kuu ogolaanaynin walwal iyo stress iyo dhibaato iyo faqri midna aan kuu ogolaanaynin. Haddii aan shantaa dikri aan laasimano, si maalinla ah anugu dadaalno, maasha Allah, waxay dhiirigelin u noqonayaan shantan dikri dhowr gabdhood ama dhowr qofood oo qof walba oo cod iisoo duuba si gooni ah uuna tabanayo dhib iyo caqabad isaga u gooni ah uu haysto. Haddii shantaa dikri aad laasimato oo mar walba aad shantaa dikri aada akhrisato aadna laasimto, welwel iyo murug iyo stress way kaa dhammaanayaan sida xaqiiqada ah. Allahna waafajiyo kuwii ku dadaala mar walba akhristana. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, caafimaadkana Ilaahay hanooga dhigo caafimaad taama oo dhiigii dhamirka gala oon wax xanuuna maaragta aan ka tegin, Allah hanooga dhigo. Soo dhawaada. Marka dhiirigelintan walaalo qaas ah ayaa soo dalbaday, laakiin anigu waxaan jeclaaday in dadkao dhan ay dhiirigelin u noqoto iyo dhammaan inta walaalahayga i dhegaysatay, intaan dhegaysaninba, inta maaragta dhibkan uu haysto iyo oo sheegatay iyo inta aan sheegan uu haysto intaba waan ugu talagalay biidni Illahi alkariim. Shantan dikri nafteydii naftiinaba waan ugu dardaarmayaa in aan laasimano xilli walba, afkanagana uu ku jiro. Laakiin shayga koowaad ee maaragtay aan shuruudeynayo ee la rabo in aan shaygaas ku sugnaano, subxaan Allah, intaanan dikrigaas akhrisan oo aanan laasimin, markaan bilaabayno la rabo inaan soo xaadirno, waa inay ahaato inuu qalbigeenu ahaado qalbi xaadir ah oo aan maqnayn inuu ahaado ayaa la rabaa. Hadduusa qalbigaagu xaadir ahayn oo shantan dikrina aada akhrinayso, waxay u badan tahay inaad isaga sii jirto xaaladaada. Laakiin shantan dikri, shantaas dikri iyo qalbigoo jooga oo xaadir ah hadday is helaan, biidni Illaahi alkariim, waa dhammaanaysaa murugta, stresskana waa dhammaanayaa, wax walba oo culeys oo ku haysto way dhammaanayaan. Ee aan ku dadaalno insha Allah, aana laasimano, aan u sheergarayno walaalaheennaga u baahan dhimcooyinka iyo macaanka dikriga aan ku haysano aan haysan, aana ogeyn inay jiraanna. Horena waan iigu sheeg, haddana waa idiin sheegayaa. Shantan dikri waxaa u horeeya salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahna waafajiyo. Salliga Nebigu markaad akhrisato, stresska ku haysto markaas iyo murugta ku haysto way kaa fuqayaan. Weliba adigoon dareensanayn xilli ay kaa tageen ayaad arkaysaa adigoo habi ah ee meeshii shalay ama maanta murugi kaa haysatay farxad ku haystaad arkaysaa. Bal waxaad helaysaa nashaad iyo hami waxqabad. Haddii shalay aad ahayd qof aan waxba qabsan oo xanuun haayo ama murug ama khami iyo waxyaabo ay haystaan, haddii aad saliga Nebiga laasimto waad ka baxaysaa, waxaadna helaysaa farxad, farajkuna kusoo xigaa biidni Illahi alkariim. Haddii waxaaga xanuun ahaayeenna, Ilaah baa ku caafinaya. Hadday khami iyo murug iyo stress u badnaayeenna, Ilaahay baa kaa dulqaadaya. Saliga Nebiga siiqada dheer iyo siiqooyinka yarta hartaa u akhrisan kartaa, laakiin waxaa aada u fadli badan siiqada dheer ee salaada ku jirta taxiyaadka ka akhrinayno. Dikriga labaad ee noogu xiga saliga Nebiga markaan akhrisano waxa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah kunuusun kanzun min kunuusi ljanna, waa kayd kamida keydadka jannada. Haddii aad wax dhegaysato iyo haddii aad wax daawato intaba waad maqashay. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Haddii aada laasimato laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xaaladaad ku jirto maya xaalad kale ayaad gelaysaa. Ilaahay xaaladda aad ku jirto ee markaas aad ka cabanayso wuu kaa bedelayaa, xaalad kale ayaad gelaysaa biidni Illahi alkariim. Afkaaga, waqtigaaga, caqligaaga, jaaniskaaga iyo ku ciilin. Waayo dikrigan aan idiin sheegay dhammaantiisa kuma xira inaad howl haydo iyo inaad howl haynin. Afkaaga haddii aad barto, maanta dhan waad iska akhrin kartaa, ilaa maraad huruddo iyo maraad musqusha waxaa gasha ma ahan, inta kale dad akhrido, maasha Allah, waad arki doontaan qofkii si saxa oo qalbiyana ula yimaada nolosha uu galo wuu arki doonaa biidni Illahi alkariim.
Dikriga saddexaad ee aan noo wado waa astakfirullah wa atuubu ilayh. Astakfirullah wa atuubu ilayh waaye. Markaad tidhaa astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, dadka qaarna way qaldaano, waxay dhahaan astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Faadina hoos dhigto ayaa la rabaa. Markaad astakfirullah wa atuubu ilayhi aad tiraahdo, waxaa kugu soo dhacaya addoonnimadaada, inaad addoon tahay, Ilaahayna inaad u noqonayso ood u toobad keenayso, aada u sheegayso: Ilaahu cafi, astakfirullah wa atuubu ilayh, Ilaah waan kuu soo noqdo, Ilaah waan kuu soo noqdo, Ilaahu cafi. Macnaha waaye ayadana haddii aada badiso, Allah subxaana wa tacaala wuu kuu naxariisanayaa, wuuna kuu dembi dhaafayaa. Alla markuu kuu dembi dhaafo, kuu naxariisto, maxaa ku xiga? Dee inuu irdihiisa kheyrka kuu furo, inuu qasnadiisa kuu ballaqo, inaadan bili-aadan u jabin ee Allihii ku uuntay oo asagoo qasnadiisa kuu ballaqo. Yaa salaam! Waa dikriga saddexaad. Dikriga afaraad ee halkan noogu qoran wuxuu yahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow adaa igu filan. Ilaah baa idinku dhaarshay, qof meel intuu fadhiistay yiri Ilaah adaa igu filan, Ilaah adaa igu filan, Ilaah adaa igu filan yiri, maxaa ka maqan? Yaa Ilaahay wax kasta oo asaga sikin minute kuma qaadanayso. Hadduu naxariis kula damco, wallaahi maasha Allah, nasiib ayaa leedahay. Hadduu Ilaahay barweeqiis kula damco, nasiib ayaa leedahay. Hadduu Ilaahay jannadiisa kugu qoro, wax kaa nasiib badan ma jiraan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ama xasbiya Allah wa nicma alwakiil inaad tiraahdo oo aad markaad dhib dareento, cariiri dareento, mushkilad dareento, dulmi dareento, aad tiraa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax ka qurux badan oo ka wanaagsani ma jiraan, walaalahayga qaaliga. Dikriga shanaad inoogu dambeeya ee raba inaan waxyar ku dheeraado waa dikriga aan haddan kuu sheegayo, waana dikriga ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maasha Allah, wallaahi waxaan ku dhahay dikriyadan haddii aad laasimato, haddii aad ku dadaasho, haddii ay kuu noqdaan jadwal nolol maalmeed ah, caafimaadkaaga waa helaysaa, faqri waa ka baxaysaa, bacan la hoorsado iyo bili-aadan kaalmo la weydiisto waad ka koraysaa. Waxaa noqonaysaa ruux Allah subxaana wa tacaala uu ku filaaday, ruuxuu Ilaahay uu dembi dhaafay, ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay ruux isku filan oo khawi ayaa noqonaysaa. Ducadan ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waa ducada qisooyin badan oon arkay, dad badan oo maanta maaragtay lala damcay balaayo loo soo geli waayey, loo imaan kari waayey, bal qaarkood ay sheegeen shayaadiinta ay dhibaatooyinka ay sheegeen inay ugu soo geli waayeen saaka inay akhristeen 100 mar laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Dabcan qof walba oo akhrista adkaaru sabaax, akhrista ducooyinkan aan soo sheegay, wuu akhriyaa qeybo ka mid ah oo badan. Saliga nebiga haddaad wax kale ka akhrin oo adkaaru sabax akhrisato, 10 ayaa akhrisaa, 10 ayaad akhrisaa haddaa adkaaru sabax, adkaar masaa akhrisato. Astakfirullah wa atuubu ilayh adkaarta subax iyo galab 100 maray ku jirtaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiirna ayadana 100 mar ayay ku jirtaa adkaarahaas qofkii akhrista. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Iyagu ducooyinkaasi adkaaru sabax iyo walmasaa kuma jiraan, laakiin inta badan waxay u badan yihiin ducooyinkeena yowmiga aan akhrisano ama xilli kasta anagoo howl hayna iyo anagoo adkaar iska akrinayna, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah inaan dhahno runtii. Marka walaalahayga qaaliga, adkaarkan ama ducooyinkan qofkii laasima runtii aada ayuu u caafimaadaya, irduun way u furmayaan. Aniga 2015-kii anoo xanuunsanaya, oo xanuunkaygu ma ahayn dee xanuun oo maarkino dhibaato badan ima hayna, laakiin ayaan baa qofka bini-aadanka ma ogtahay markuu iska nimcaysan yahay, hoolihiis ku mashquulsan yahay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala nolol yaroo isagoo u dooro iska haysto, dad ayaanu ogolayn Dadaan u ogolayn qofka maaragtay, maasha Allah lama dhahaayo. Markaas sayto qofka dabcigiisa markii xataa qofka uu ka helo, waxaa rabaa inaad tiraa maasha Allah, allahuma baarik, inaad tiraahda la rabaa. Waxaan isku arkay mar alla markii la gaaro habeenka xilligan oo kale. Hadda xilligan waxa waaye 2 saac waaye. Labadaas saac markii la gaaro, dabcan jiif ayaa maaragtay loo sii socdaa, waa la jiifan rabaa mooho. Qofka markuu ilmoo leeyahana, maqrab hadduu dukadaba ilmaha waxa waaye casharada waxaa lasoo cashada siica, xilligan waa la seexanayaa. Murugaa igu imaanayso, waa murugoona, murugaa igu imaanayso. Qolkayga jiifka inaaba ka murugoona, sariirtii wixii ugu soo dhacaya, aniga dhan murugaa dareemaya. Yacni hurdada ma arkino, sariirtii iyo qolkii iyo soo maantana markaa hoole heeso oo daasho iyo soo mar la isma dhahdid qolkaaga tag, alele qabayso, sariirtaada taga dig aa dhahdid, nacan aanaseed isma dhahdid. Sariirtii iyo qolkii iyo waxaasaaba waxaaba igu soo dhaca, aniga dhan si baan dareemayaa. Qolka markaa tagana ma seexanaayo. 12-ka caawada hurdo ma iga soo dhaceyso, waa galgalana, waa galgalana, waa galgalana, aniga dhan si kale ayaa noqday. Subaxaan ilmaha dugsi u waday, isla macalinka dugsiga wuxuu ugu dhahay, maxaa kugu dhacay, ma jiratay, maxaa aada u il go-an tahay, ugu dhahay. Marka waxaan ku yiri waa jiranahayo, xaaladaasaa ay haysato camal. Maya, waxaa il waa qur-aan lagugu akrinaa. Maalin maalmaha kamid ah isla macalinka laftigiisa qada un karshay, waxaa bal qur-aanka lagu aqri. Qadidii u karshay, wuu imaaday. Markaa ilmaha qadada siinayay, ilmaha dugsiga u diray, macalimiinta waa badnaayeene, qaara ilmaha guriga joogeen markaas iyo dad kale xataa guriga joogeen. Qadidiisaan siiyey. Qadidii markuu cunay, qur-aanka ugu akhriyay. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya oona caawa been ka sheegaynin, qur-aankaas maanta liigu akhriyay inaa habeenkii ilmahayga casho aan siisan waaye. Hurdadii maalmahan iga maqneed baa igu soo degtay, waa igu soo degtay kala maahane. Wuxuu faray uu ii sheegay inaan adkaaraha akhristo. Macnaha markaas aniga adkaaru sabax iyo walmasaa, yacni inaan kitaabka inta xusmuska soo qaato, mar inaan iska soo qaato iska akhriya maahane, subaxi iyo galabti maan u aqrin jirin. Bal waxaa laga yaabaa adkaaraha qaar inaanan kala aqoonin inay ahaayeen tanutii subaxii iyo tanutii galabtii, laakiin kitaabka markaan soo qaato, yacni inay subax iyo galabta kula qoranta waa dareemayaa, laakiin ay ii kala socneen. Markaan iska soo qaato aan iska akhri jiray, haddaana soo qaadan aan akhri jirinba. Adkaaraha wii sheegay sidaas. Anagoo isla galabbii maalmihii joogaan, galab galbaha kamidana muxaadaro ka qayb galay. Muxaadara markaan ka qayb galay, waxaan kasoo faa'iiday oo kale waxay ahayd adkaartan boqol boqolka la akhriyo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, astakfir Allah wa atuubu ilayh, subxaana Allahi wabixamdih, oo ayadana 100 oo ku jirta adkaarta waxay ku jirtaa, ayaan kasoo faa'iiday. Galab casraha, bacdal casra muxaadarada la akhriyey, inta maqrib la gaarin ayaa laga baxay. Guriga markaan tago maqrib dukaday, adkaartii waan akhriyay, ducooyinkii boqol boqolkayna waan akhriyay. Caafimaadkan dareemo aan helay, Ilahay mahadi ayaa, Ilaah bay mahadis ahayade, Ilaah unbaa xisaabin kara. Maalinkaa kadib wax ka dambeeya waxaan bartay in adkaartu ay tahay shayga qofka bini-aadanka uu ku nool yahay oo ku socdo runtii. Fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, dadka naga xanuun ka sheeganaya, faqriga ka sheeganaya, dhibaatooyinka guriga jooga ka sheeganaya, problem familiga iyo dhibka rafaad ka sheeganaya, haddaan fahansanahay maanta inaan adkaar akhrisano oo dikrigeenna aan laasimano, bal gabadha maanta ilmaha inta looga tegay ama lagu furay ama lagu dayacay ama ninkii isagoo qabab uu dhibayo, haddii maanta dhan leedahay xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Fiiriyaa, xasbuna Allah wanicma alwakiil, ilaa adaa igu filan oon ku tala saartay. Laa xawla, xeelad melihi aan wax ku keensado, walaa quwata, awooda wax iskaga qaadana melihi, ilaa billaah, adiga maahane. Moos Ilaahay bariis ahayn, waa Ilaahay baridiisa. Wallaahi bilaahi waxaan ku dhahaa astakfirullah waatuubu ilayh. Ilaahu dambiile ayaana waa kuu noqday, Ilaah waa kuu noqday, Ilaah waa kuu noqday, Ilaah waa kuu noqday. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aada maanta dhan akhrinayso, wallaahi haddaan laasimino oon akhrisano, walaalahaygiyo, waa ka raysanaynaa murugta iyo xanuunada iyo stresska iyo waxa nagu dhacay ee waqtigana nala qaybsaday. Aan laasimano shantaa dikri ayaan cawada noo wadaa.
Waxaan jeclahay walaalo badanoo cod ii soo duubay, qaarkood luuqa xataa waa ugu diri doonaa hadduu Alla idmo, qaarkoodna halkan ayayba kasoo fal celin doonaan. Markaan kuleeyahay luuqaan ugu dirayaa, inay daawanayaan waa ogaa, laakiin waa qaar aan aad ula sii jeclahay inay waxay ku jiraan ka baxaan. Waan jeclahay dhammaanteed inaan ka baxan dhibaan ku jirno, laakiin qof markuu cod kuu soo duubo, qof markuu arrin kula soo wadaago, waxaa kusii taabanaya nolosha uu ku jiro, wuu sii dareemaysaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay nolosha quruxda badan, qofka afar shay hadduu Allah subxaana wa tacaala uu u dhammaystira, afar shay hadduu haysto, wuxuu haystaa xayaat, wuxuu haystaa, maxaa la dhihi jiray, sacaado ayuu haystaa. Sacaado afar shay hadduu qofku haysto, sacaado ayuu ku nool yahay. Hadduu qofku haysto maarkino, waxaa la yiri sawja saalixa, iyo hadduu haysto gaadiid ama yacni gaari wanaagsan, gaadiid wanaagsan, iyo hadduu haysto guri waasaca, guri waasaca hadduu haysto, ilaahu afkayga been ka dhowr, sheegi kale muxuu ahaa, sawjo saalixa haa, iyo daris wanaagsan hadduu haysto, wallaahi sacaado ayuu ku nool yahay, sacaado ayuu ku nool yahay. Maasha Allah, maalinba waxbaad faa'iideysaa, ma ogtaha adiga? Markaad wax faa'iidana waxaad dareemaysaa sacaado inuu Ilaahay kugu nooleeyay. Adiga fiiri, haddaa nin tahay, haddaa gabar tahay, haddaa nin wanaagsan haysato, gaadiid haddaa haysato iyo haddaad haysan, Ilaahay subxaana watacaala dee lugaha guduud kaaga dhigo, kuu caafimaad qabee, deris wanaagsan, guri waasaco oon diiqad iyo dhibaato ooli. Laakiin xadiisku wuxuu ahaa haddaa haysato sawjo saalixa, gaadiid wanaagsan, guri waasaca, deris wanaagsan, sacaado kuuma dhimana. Qof walba oo haysta sacaado mau dhimano. Adduunyada waxa waa Ilaahay naguma adkeen, annaga yaa isku adkeenin. Nimcada Ilaahayna siiyo iyo dikriga akhrisanna waana caafimaadeenaa biidni Illaahi alkariim. Qur-aankana Allahana waafajiyo, Ilaahay hana baro, fahanka Allaha noo furo, salaatuleedkana Allaha noo furo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahu salaatuleedka noo fududay oo noo furo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu addoommadaada daciifaha nahay, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan, oo qaarkeen waa sii liitaan, waa sii dhiban yihiin oo waa sii mushkiladaysan yihiin. Ilaahu qof walba meeshuu dhibka qaba ka qabooji. Ilaahu qof walba dhibka haysta ka dulqaad. Ilaahu qof walba xaaladda uu ku jiro, Ilaahu xaalad ka fiican ugu bedel. Kii xaalad fiican ku jiro Ilaahu u siyaadi. Waa adduun wax ka qasa lama waaye. Ilaahu waxaad noo keentay noo saqir. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay dhammaantiinna, qalbiga idinka jeclahay. Walaalo aada u qaali ah oo mar walba wada hadli jirnay ayaa jira oo lambarada ay iga baxeen, sida Hodan iyo gabar kale oo Caasho la dhaha iyo gabdho badanaa jiro lambaradooda WhatsAppki dhan ay iga baxeen. Dib inaad maaragtay aada iisoo maaragtay aad WhatsAppka iiga soo hadashaan ayaan jeclaan lahaa. Sababo dadka qaar waxa waaye kuwo dhiirigelisa gabarra iigu qoran tahay, maasha Allah, magaceeda waan garanayaa, laakiin dhiirigelisa aniga u baxsaday. Gabdho badanoo waxaa jira lambarada iyaga way hayaan, isoo waca, dhiirigeliya ayaa jiraan. In lais dhiirigeliyo wax ka fiican lama arko. Walaalo fara badan oo iyaga wax jiraan maaragtay commenty negative iisoo qora, laakiin iyagana waxaan leeyahay abaayo ama aboowe, waa isku dhex jirtaane, aniga waa idin jeclahay, qalbiyan ayaa idin jeclahay, walaashiin ayaan ahay, wanaagga ayaan idinla doonayaa. Waxaan jeclahay farahayga dhudhubane quruxda badan inaan kusoo qorto wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, wax ajir aad ku helayso, waxaa walaasha ku dhiirigelinayso. Waayo aniga meeshaan walaalo badanaan ku leeyahay, maasha Allah, oo i dhiirigeliya, wallaahi bilaahi garab taagan, oo markaan iraa maanta waan caajisa i yiraa maxaa kaa qaldan, sidee waxu jiraan, akhrisaadkaarta iyo digriga aniga i fara. Yaa qisooyinkan aniga aan soo gudbiyana qaar kamidahoo igu soo noqday baa jira, waan iiga sheekey doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa adigu samaydo ood adigu soo gudbiso, ka war haddii adiga kugu dhacaan ay kugu soo noqdaan, waa ka sheekeyn doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Habeennimo wanaagsana idin leeyahay. Dhiirigelintan aadka quruxda badan, haddii aad doonaysaan inaan mar walba sidaan oo kale inkuu soo gudbiyo, walaalayaal, aan ka arka like-tiina iyo commentigiina iyo yacni meesha uu gaaro. Aad baanu jeclahay walaalo fara badan uu qalbiyan qalbigaan uga jeclay inuu gaaro. Habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.